Golaha wakiilada dowladda Puntland oo kaashanaya ururka bulshada rayidka ee Puntland ayaa xalay qabtay kulan aqoon kororsi ah oo ku saabsan barashada shaqada baarlamaanka ee dhalinyarada, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Frontier. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaan Maxamed Siciid Cali, guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha, xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeenno ka tirsan golaha wakiilada, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey tababarkan xoghayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Hogaamiyaan ee dalkeenna sidii ay u qayb uga noqon lahaayeen, sidoo kale shaqooyinka uu baarlamaanku u qabanayo iyo waxa laga rabo iyo mas-uuliyadda uu leeyahay, maadaama laga yaabo berri inay yihiin kuwa iyagu soo raadsan doona xilkaas iyo guud ahaanba xilalka kale ee dowladdu ay qabato. Taa anagoo ujeeddadu ay tahay baanu u bilownay. Sidoo kalena inay ogaano ama ay qayb ka noqdaan dhalinyaradu go'aamada saameynta ku yeelanaya markii baarlamaanku uu xeer dejinta uu sameynayo, ay xeerarka qayb ka noqdaan bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, annaga iyo PUNSA oo markaa iyagu qayb ka ah ee matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan, sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya bulshada iyo baarlamaanka oo ah matalayaashii bulshada matalayay.
Intaas kadibna maamulka jaamacadda Frontier, dalladda PUNSA iyo guddoomiyaha ururka qareenada Puntland ayaa hadalka isaga dameeyey.
Aqbalin. Intaa markaan uga baxo shirkan caawa halkan aynu ku kulannay jaamacadda Frontier, ugu horreyntii runtii waa uga mahadcelinaynaa guddiga iyo maamulka jaamacadduba inay martigeliyeen shirkan lagu kala warqaadanayay information. Aad baan runtii ugu farxay in hay-adda PUNSA iyo baarlamaankii iyo dad badan oo aqoon-yahana inay noo yimaadeen. Waxaan u malaynayaa haddii mujtamaca iyo baarlamaanka iyo dowladda, saddexda qaybood oo dowladda ay ka kooban tahay, waxaan u malaynayaa idinku waxaad u qabtaan in Faransiis iyo hadda maqlayay iyo gaalo in laga keenay systemka. Ogaada systemka runtii qur-aanka iyo diinta laga qaatay.
Kulan fiican baan dhammaanteen ka wada qayb qaadanay. Kulankan maaha kii koowaad aan ugu talagalnay bulshada iyo baarlamaanku inay isku arkaan, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan kulamo dambe qabanno. Kulamada intaan qabanayno kahor waxaan rabnaa mid kastin qabanay action points aanu isla qaadano oo ku shaqayno. Kadaba markii qabanayno, maxaa inaga soo baxay kii hore, maxay baarlamaanku ka qabteen, maxay dhallinyaradu ka bedeleen qaababkii hore. Marka anigoo soo koobaya, si gaarana ugu mahad celinaya baarlamaanka.
Sida xogayuu sheegay, PUNSA iyo baarlamaanka mar hore bay barnaamijkan kasoo wada shaqaynayeen. Runtii caawa dee xildhibaanadu, xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaayo oo golaha wakiilana ka tirsan, dhallinyaradana ka tirsan, saxaafaddana ka tirsan oo culayskaas garanaya baa ina soo ajiibay, laakiin iyagoo intaa ka badan insha Allah golaha wakiiladu inay noo yimaadaan baan rajaynaynaa. Su-aalahan keliga ku dhacayana insha Allah inuu tiimkiisa waktiga dambe u heli doono. Su-aalaha dhallinyaradu qabto oo su-aalihii xukuumadda la weydiin lahaa, xaqiiqatan baarlamaanka naftarkiisa qaybo muhiim ah baa ugu jira. Mowduucu suu ahaana waa in dhallinyarada Puntland ay ka qaybgalka siyaasadda ee usoo dhawaato.
Gabagabadiina xildhibaan Maxamed Siciid Cali Qosle iyo guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kulanka soo xiray.
Oo haddii aan la idmo bahda waxbarashada iyo dhallinyaraduna doodiinnii iyo su-aalihiinnii iyo waxyaalaha halkan aan isdhaafsanana wax weyn ayay inoo taraysaa dhallinyaradu inay qayb ka noqdaan xeerarka iyo dhinaca aqoonna u yeeshaan in shaqooyinka baarlamaanka iyo dowladda. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta ka baarlamaan ahaan xeerarka oo la soo saaray dhaqangelintoodii. Hadda guddiga joogtada berri waxaan leenahay shir, marar badanna waa ka hadalnay. Waxaa jira inaan xeerarkii ma fulaan. Tusaale ahaan xeerka kufsiga waxaa la qofkii kufsi geysta waxaa ugu yar xarig 10 sano. Maxkamadihii Puntland ma 3 sano ay ku xukumaan? Ma la sii daayaa? Horta xeerkii siduu yahay ma loo fuliyaa? Taasna waxay u baahan tahay in ka baarlamaan waa usoo jeesan doonaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha golaha iyo anshaxa ee baarlamaanka Puntland, waxaan idinka mahad celinaynaa Aqoon isweydaarsigii waa uga mahad celinayaa xogayaha iyo tiimkiisa, agaasimayaasha ay soo jeediyeen jaamacadda sidoo kale iyo bahda Buunsa, bahda qareemada iyo guud ahaantiinba si gaar ah idinku mahad celinayaa.